Maamulka deegaanka Ceel Dheere iyo bulshada deegaanka ayaa ciidamada xaquudirirka ee dadka deegaanka maanta gaarsiiyey deeq iskugu jirtay cuntooyin fudud iyo xoolo nool oo ay iska soo ururiyeen ururka haweenka ee deegaanka Ceel Dheere, iyaga oo garab istaag iyo dhiirigelin uga dhigay ciidanka difaaca shacabka ee dagaalka xoogan kula jira kooxaha khawaarijta. Madasha oo maamulku ku wareejinaya deeqdan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha deegaanka Ceel Dheere, agaasimaha warfaafinta maamulka caasimadda Dhuusamareeb, taliyaha ciidanka difaaca shacabka aagga Sinadhaqo iyo ururka haweenka Ceel Dheere. Gudoomiyaha ururka haweenka Ceel Dheere Ayaan Daahir Maxamuud ayaa sheegtay in deeqdan aysan ahayn midii ugu horeysay oo ay ciidanka difaaca shacabka soo gaarsiiyaan, islamarkaana ay soo wadi doonaan dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan aagga Sinadhaqo.
Wareejinaynaa ari ah 20 neef, buskud iyo agabyo kaleeto isku dardarsan baan waxaan u wareejinaynaa ciidamada qalabka sida ee deegaanka Ceel Dheere. Oon ku wareejinayno saraakiisha sargaalka Indha Cadde oo jiidda hore sina dhaqo u xil saaran. Annagoo ah ururka hooyooyinka deegaanka Ceel Dheere, intaas ayaan ku soo deeqnay guddoomiyahanaga, guddoomiye ku-xigeenka, saraakiishii nala taagneed oo qaybaheeda kala duwan ayaan ku wareejinaynaa maantay. Waxaan ku farxad gelinaynaa ciidanka qalabka sida. Waxaanu rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu daba soconno, daba joogno.
Taliyaha ciidanka difaaca shacabka aagga Sinadhaqo Maxamed Maxamuud Indhacade ayaa tilmaamay in deeqdan aysan ahayn midii ugu horeysay ee ururka hooyooyinka Ceel Dheere ay guddoonsiiyaan ciidanka deegaanka.
Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa garab istaagga ay muujiyeen oo ciidamada u muujiyeen, ciidamada qaranka u muujiyeen iyo ciidamada Macawisley oo khawaarijta la dagaalaya. Ajir bay ka heli doonaan, Ilaahayna ka amaalinaya khawaarijtaas dalka iyo diinta iyo dalkaba kusoo duushay. Qoftii maalin kaliya u dhiida ajirkeedu heli doonaa. Annaguna waxaan nahay dad islaamahoo la dagaalaya khawaarijta, ajirkiisa way heli doonaan. Annaguna amaalkooda waa, haddii Ilaah yidhaahdo, waa amaalkaas u haynaa insha Allah. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo ururka hoyaanka kutood waa u mahad celinayaa. Maalkay keeneen oo cunnada fudud iyo ninka la yidhahdo iyo xoolahana waa kala wareegnay, arigaasna waa kala wareegnay.
Agaasimaha warfaafinta ahna afhayeenka maamulka caasimadda Dhuusamareeb Cabdimahad Guura Bare ayaa sheegay in khawaarijta ay ku jiraan xiliyadoodii ugu dambeeyey deegaanada Galmudug, islamarkaana ay muhiim tahay in la garab istaago geesiyada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ah ee ku sugan furimaha hore.
Ciddii ku nooleed waa annaka oo amnigii iyo barwaaqadii ka faa'iidaysanaya. Mar kalena iyo mar koowaad ururka haweenkana aad baan ugu mahad celinayaa. Maamulka deegaanka Ceeldheerana shaqada oo wadana, maamulka caasimadda asagoo hoos imaanayana wuu ku bogaadinayaa, asagaan u wakiishay guddoomiye Cabdiraxmaan Geed Qorow.
Haddii aan nahay dadka degan Ceel Dheere ama Ceel Dheere agagaarkiisa degan, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan mar walbaba ciidanka garab taagannahay, hiil iyo hooba la garab taagannahay. Maantay ururka haweenku shaqada ay qabteenna waa shaqo maaragtay loo baahnay. Dad waxaa jira ku nool dhulalkaas khawaariijtu haysato oon maanta wax fursada u helin inay xoolahay haysteen xataa si maaragtay sadaqa ama maaragtay waddo fiican aysan ku dhiiba karin oo xoog looga qaadanayo. Maantana annagu waxaan haysanaa fursad Ilaahayna siiyey oo maaragtay xoolaha annagii wiilashanadii maaragtay aan ku deeqi karno oo garab istaagi karno.
Ceel Dheere waxa ay halbowle u tahay difaaca magaalooyin badan oo ay tiro dhowr mar ah isku dayday kooxda khawaarijta Al-Shabaab inay dhagartooda ka fuliyaan, waxaase geesiyada qaranka iyo ciidanka xaquudirirka ee dadka deegaanka ay markaan isku sii ballaarinayaan deegaano dhowr ah oo koonfurta kaga beegan deegaanka Ceel Dheere oo ay muddo gumaysi ku haysatay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana shacabka ku nool deegaanada ay dhib weyn ku qabeen, haatanna ay gaartay nacawda dowladnimada. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka.